Hadallada golokafuulka ah ee madaxweyneha xukuumaddiisu ay yidhaahdeen 24-kii Disembar 2021, maruu madaxweynuhu booqday shaybaadhka hubinta tayada cuntada iyo dawooyinka, waxuu halkaas ka jeediyey khudbad golokafuul ah oo uu sheegay inay dalka Ruwanda inaga yar yihiin dad ahaan, inay inaga dal yar yihiin dad ahaanna inaga yar yihiin dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba. Haddaba waxaa yaab leh bal warkaa hadda uu sheegay madaxweynuhu iyo xaqiiqada ka jirta. Dadka reer Ruwanda waxaa lagu sheegaa inay yihiin 13 milyan point 26 ayaa lagu tilmaamaa. Wuxuu kaloo sheegay inay naga dhaqaale yar yihiin. Dhaqaalahooda GDP-ga waxaa lagu tilmaamaa 11 bilyan ayaa lagu tilmaamaa. Bal haddaba Madaxweyne Muuse waxaynu leenahay ixtiraam caqliga dadka, oo haddii aad istiraahdo waxuun u sheeg oo aanad wax jira u sheegin, waxaad ogaataa inaad dadka la hadlaysaa dad kaa aqoon badan ay leeyihiin, dad wax akhriyay, dad kaa ogaal badan ba leeyihiin. Gaar ahaan dhallinyarada aqoonyahanka wax baratay, caqligooda ha ku cayaari. Dhammaadkii December 2021, maruu safar ku marayey gobollada galbeedka, madaxweynuhu waxa uu Gaarisa ka jeediyey hadal golo kafuul ah oo darjiidh ahaa. Dadka reer Somaliland ayuu u kala saaray bari iyo galbeed. Deegaanada bariga Somaliland waxa uu ku sifeeyey kuwa dambeeya oo qorigii ku faanaya. Wuxuu ku sifeeyey inay weli casru jaahili ku jiraan. Bal hadda u fiirso, halka gobollada galbeedka uu ku sifeeyey kuwo qabow oo nabad jecel. Ilaahay ha u siyaadiyo dhammaantood Somaliland nabadda iyo wanaagga, hana ka dhiga qaar qabow oo horumarsane. Bal hadda hadalkaa u fiirso. Ee wuxuu intaas kagamu hadhin ee wuxuu ciidamadii qaranka isagoo sheegaya u kala qaybiyey sida tan: in ciidamada galbeedka ka tegey ay noqdeen kuwa ugu akhlaaqda badan ciidanka. Bal waa yaabe, labada degaanba miyaanu isagu madaxweyne u ahayn? Miyaanuse fahamsanayn ilaalinta midnimada iyo isku haynta shacabka inay tahay shaqadiisa koowaad? Waa saamayn ka duwan dadkii caadiga ahaa oo ciidamadiina ku kala tilmaamay inaanay waa labadii askariya meesha wada joogay waaye. Mar kale madaxweynuhu isagoo ka hadlaya deegaanka Agabar, waxa uu dadka reer Somaliland u kala qaybiyey qolo guulaysatay iyo qolo laga guulaystay, isagoo ka hadlaya doorashadii 2017, isagoo sheegay inuu isagu yahay qolada guulaysatay odaygoodii. Haddaba hadda waa Muusihii aynu islahayn qarankan Somaliland buu oday u wada yahay. Bal waa yaabe, ma qoluu oday u yahay? Waxaa kale oo aada maqasheen isagoo madaxweynuhu meel fagaaro ah ka leh dalkeenna intaas oo tan oo macdan carbohydrate ayaa ku jirta, iyo isagoo ku dhawaaqaya xanuuno aan weli dunida ka dhicin sida COVID-8. Maynaan maqal weli madaxweynaha, cid kale kamaynaan maqal. Sidaas darteed madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkaaga ixtiraam oo waxaad ku hadlaysaa ha ahaado hadal miisaaman, waayo dal laguma maamulo intaad isa soo taagto inaad afkaaga ka tidhaahdo wixii aad doonto, adigoo aan u eegin xaqiiqada iyo cawaaqibta ka dhalan karta hadalka, oo aan ku salayn cilmi baadhis iyo aqoon. Ugu dambayn, Nofembar 20-kii Nofembar 2021, Madaxweyne Muuse oo ka hadlayey furitaankii garoonka diyaaradaha ee Berbera waxa uu sheegay in xukuumaddiisu aanay aqoon sida loogu faano waxqabadka ay qabatay. Waxaana uu hadalkiisa ku daray in wixii ay qabteen ay Ilaahay hortii u qabteen. Bal hadda u fiirso hadalkaa iyo bal hadda kan soo socda. Haddaba iyaba waa yaabe iyo isdiidda e. 3 bilood kadib waxaa la bilaabay barnaamijyo lagu soo bandhigayo waxqabad weyd ah oo la sheegay in xukuumaddiisu qabatay. Waxaana yaab leh in lacagta Barnaamijyada lagu soo diyaariyey ee meelaha qaar ay ka badan tahay waxqabadka la sheeganayo. Wixii waxa lasoo bandhigayo iyo lacagta lagu diyaariyey waxaad arkaysaa inay ka badan tahay. Waxaana muuqataa inay waxaanay qaban doonayaan inay bulshada u sheegaan. Bulshadii joogtay ee aan waxba loo qaban ee la daalaadhacaysay in la yidhaahdo waxbaa laydiin qabtay oo laga xishoon waa laisu hortaago. Waa caadada had iyo jeer dictatoriska. Waa maqasheen Hitler ayaa wuxuu yidhi, oo dictatoriska aabbahooda, dadka u sheeg beenta ilaa ay rumaystaan. Waxaan u malaynayaa in madaxweyneheenu ka shidaal qaadanaya halkaa, oo dadkan wakhtigan jooga, casrigan aa og tihiin ee 2022 ee dunidu halkay maraysay ay noqotay caalam information ama caalam xogta lagu kala helo ama qol la wada joogaba, inuu madaxweynuhu isleeyahay taa Hitler xigo. Waxaa sidoo kale iyaduna ay cay ku tahay dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteenna suuban, oo labaduba caayay hadallada noocaasa ee aan laga sariigan. Sida qur-aanku tilmaamay, xikmadda qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay inaanay dadku sheegan waxaanay qaban, iyadoo marka hore uu beenta inaga mamnuucay oo ay xaaraan tahay. Waxaa ku aayaddu odhanaysaa: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazati min alcadaab walahum cadaabun aliim. Ilahay ha inaga hayo cadaab. Waxayse tilmaamaysaa kuwa jecel in lagu ammaano waxaanay qaban, sidaas oo kale macnaha bay tilmaamaysaa. Marka waxaan leeyahay, war haddaydaan ummadda wixii ay idiin xil saartay iyo waxay idinka sugaysayba aa gabteen, in aa sheegataan waxaydaan qaban oo aa bulshada la hor timaadaan waa guuldarro weyn. Waxaananu leenahay bulshada ha laga xishoodo. Haddaydaan waxba u qabanayna, waxa weeye ha kaga cayaarina waktigooda iyo dhegahooda, ha kaga cayaarina. Waa mahadsantii.